War 5000 ee kelmadood baan xalkan ka dhiibanayaa. Xalay toole walaalo hurda la'aan ba annaka noo sugnaatay. Diasporaaga xalay toole hurda la'aan baa u sugnaatay. Nin walba baasha meesha uu rabay buu ka tuuray, nin walba waxa uu rabay buu sheegay. Dee hawshii waa la wadaa, nin walba hawshiisii meeshiisii ka qabsaday. Saaka anigu hawshaydaan qabsanaya. Xalay inankii Maslax ahaa waa noo soo cararay, waa life buu soo galay, ba'ayo hoogayoo ba'ayay, waa lay dilayaa, rag bay horjooga. Waa run oo aqalkiisa waa la horjoogay, waa la tugnaa, dad badan baa joogay, wax madmadow meesha waan ka arkaynay. Waxa weeyaan anigu waan cararay, hafya bug baan ilo, telefoon baan qaato, saacaddiiba xataa kuuba la hurdo walaala, telefoonkayga aan jabsaday. Haloo ba'ayo ba'ay, war nooma yaalo, soo baxa, soo kaca, kala kaca, hurdada ka kaca, Maslaxaa laga war doono. Maslax waa laga war doonay, lifekii waa laga damiyey. Magaaladii Jabuuti ahayd xalaytoon hurdo ma seexan. Dumarkii wada yaac, Maslax loo teg. Maslax horta waa la qabtay, waxaa la geeyey komiseeriyaaga sida la sheegaayo, oo waa la seexiyey, wuu nabad qabaa, nabad buu xalaytoola ku seexday. Wixii aqalka hor tugnaa iyo wixii saafafka sitee dagaalamayeyna iyaga laftigooga waa la qabtay. Waxay ahayd foosto lasoo riixaayey, foosto lasoo garaangariyey, waa lasoo riixay. Foostada wax badan baa ku jirta. Inanka gabadh bay isqabteen, gabadhiibaa foosto wadata, shaawarkeegay rabtaa inay ku guud maydhato, liifkeegiiyo saamuun dhagaxdeediibay soo qaadatay, waxay rabtaa inay isku guud jajabiso. Foostadii hadda dowladda gacanta ku haysa, waa la faqayaa walaalo. Foostada waxaa ku jirtaa lasoo qufayaa, waxaa kasii hooseeyaa lasoo qufayaa, waxaa kasii sarreeyaa lasoo qufayaa. Waxa dan looga leeyahay baa la rabaa in la ogaado, ma fahantiin? Haddii wax jiraan, waxaa la yidhi uuriyo ilkabees ma khabeeyaane, dee bisha horteyna way imanaysaa. Maslaxna waxaa sugnaa waxa weeyaan anaga xalay baa war noogu dambeysay inankaas inuu nabad ku seexday, ina xalay komisaariyaagiyo gurigiisii la hor tugnaayo dadku iskugu tegeen. Waxaan rabnaa saaka maad aragtay ilaa caawa war khayr qabadda inaana maqashiisiin. Hawshuna dowladda ayaa gacanta ku haysata, hadda dowladdaan u daynaynaa hawshooda a qabsadaan, siday wax u kala faqayaan iyaka u taallaa. Waxaa sugnaa annagu waxa weeyaan Maslax waa legend, nin laga hadli kara maaha, nin daco iyo habaar u baahan maaha. Xalay nin waliba meeshuu hawshiisa ka qabsada waan u jeeday. Qaar idhaahda sun baa la siiyey, qaar idhaahda dowladdaa ku xun. War ninay heedhay macaarida ay dowladda ku xuntahay Jabuuti ma joogo, waad ogtihiin inakuna, anakuna waan ognahay. Maslax dowladna kuma jiro, xildhibaanna ma aha, nin kursi u socda maaha, waa inan yar oo tolkii u heesay oo haddana dalkiisii dhex jooga oo shaqaysanayo oo fursad dhoofitaan iyo howlahaasi ku jira oo sugaya. Intaa marka laga imaado, waxaan sugaynaa caawa Maslax oo noo soo fadhiista oo na idhaahda waa kaas, hawshu saasa u dhacday, howluhu saasa u socdaan. Inankaas oo faraxsan oo qoslaaya oo wixii xalay dhacay naga dabageeya ayaan rabnaa inaan ogaano. Hawsha hadda intaasaan ku joojinayaa. Fideoyada soo socda wallahi wuxuu noqon doonaa de yah Yonis Muuse Ciiso.